Habdhismeedka neerfaha oo dhaawacan. So xilliga carruurnimada hadda ku sheegay weeye, neerfahaagu maadaama uu soo dhaawacmay, qof walba wuxuu leeyahay habkaagu neerfaha mina qaab. Qof kastaba nidaam buu leeyahay oo neerfaha oo ka jawaaba khibradaha uu la kulmay, gaar ahaan yaraantiisa. Haddii uu qof ku koray jawi cabsi, jahawareer, maseer, rabsho ama dareen aan la saadaalin karin, habka neerfahaaga wuxuu baranayaa inaad deganaanta ka hesho kacsanaanta. Kacsanaanta nidaamkaaga inuu kacsan yahay. So deganaanshaha midaasa ka heshaa. Jacaylka waxaa ka heshaa in maanta dhan waxyaabahan lagu dareensiinayo. Marka uu dareemo walwal, cabsi ama shaki, wuxuu dareemaa firfircoon, markaasuu rabaa xiriirkii. Okay, laakiin si khaldan ayuu u turjumanayaa dareenkaas oo wuxuu u malaynayaa inay tahay jacayl. Waa marka dareenkiisu kacsan yahay, rabitaankiisa, maxaa ka wadaa, nervous systemkiisa uu kacsan yahay. Okay, so shayga labaad oo keeni kara waxa weeye love as a survival. Adiga xaafadiina badbaada ku noolayd, so jacaylka badbaada ku heli jirta. Maantana buuq, qaylo, dagaal, dhibaato, ama xiriiradii koowaad adigu aad samaysay, exkay koowaad iyo kuwaas, dagaal iyo buuq buu ahaa, dagaal iyo buuq buu ahaa. So maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay waxa weeye, qofka yaraantiisa la baray kalgacaylka inuu la socdo mar kastaba uu la socdo cadaadis, masayr, sugnaansho aan la saadaalin karin, inconsistentka loveka weeye. Wuxuu baran karaa jacaylka waa markii aan dareemo gubasho gudaha ah. Jacaylku waa markii aan dareemo gubasho gudaha ah. Marka keliyuu dareemi karaa jacaylka.